Kusoo dhowaada barnaamijkii barbaarinta caruurta oo ay ku baranayeen wax kasta oo ay uga baahan yihiin diinta Islaamka. Caruuray, ma og tihiin qofkii waalidkiisa u baari noqda ee waalidkiisa ixtiraama, waalidkiisa xurmeeya, waalidkiisa dhagaysta, hooyadiis iyo aabihiis jeclaada inuu jannada geli doono? Ma ogtihiin? Markii hooye ay gaarto wakhtigii aad dhalanaysay, maxaa hooye soo gaaray? Hooye xanuunkii adduunka ugu daraa ayay hooye la kulantay. Maxaa yeele adigoo weyn ah hooye kasoo dhex baxaya, xanuun aa qabto hooyo badan. Saas ma u ogtahay? Ma ogid, sidaas ma ogid. Haddii aad sidaas u og tahay, hooyo kuma caasideen. Caruuray, ma og tihiin dadka hadda waaweyn inaysan adduunka sii joogeyn, ee dadka waaweynaa doona, ee adduunka qabsa doona, ee adduunka hormari doona inay adinku tihiin? Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Sheekh Maxamed Bukhaari ah. Waxaana ugu talagalnay in caruurteennu aysan adduunyada caasi ku noqon, waalidkooda inaysan ku caasin, Ilaahay inaysan ku caasin, rasuulka inaysan ku caasin, cadaabkii aakhirana ay uga badbaadaan. Waxaa laga codsanayaa waalidkii inay brogaraamada noocaasa ilmaha u shidaan, ayna daqiiqadahaas yar la fariistaan ee erayada aysan fahmayn ay u sharaxaan. Barnaamijkan waxaa kala socon doontaan habeen kasta oo Khamiis ah. Ha noolaato.